Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle ayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka daahfurtay munaasabadda dhismaha Guddiga Nabadda iyo Xasilinta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maamulka degmada Balcad, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle oo kulankan faahfaahin ka bixiyey.
Tababarkan wuxuu qayb muhiim ka yahay dadaalada Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose dowladda Hirshabelle ee ku aadan xoojinta nabadda iyo xasilinta, maamul daah furan oo transparent ah iyo xasilinta degmooyinka dowladda Hirshabelle, gaar ahaan degmada Balcad oo maanta aan joogno. Si gaar ah wuxuu diiradda u saari doonaa barnaamijkan tababarkan in bulshada lagu dhiirigeliyo inay door muuqda ku yeeshaan geedi socodka nabadeynta iyo xasilinta iyo nabad wada noolaanshaha, waxa la yidhaahdo social cohesion. Degmada Balcad waa degmo muhiim ah oo ku taalla meel istaraatiiji ah, kana tirsan degmooyinka afarta ah ee nasiibka u yeeshay inay helaan maamul iyo gole deegaan iyo matalaad xis doortay oo aan magacaabis ku joogin sida degmooyinka qaarkood dowladda Hirshabelle. Runtii guddiga nabadda iyo xasilinta ama DPSC wax la yidhaahdo waad ka dargi doontaan, presentationo badanaa jiri doono oo niila soo bandhigi doonaa. Wuxuu noqon doonaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo wada shaqaynta bulshada iyo maamulka.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Balcad ayaa dhinacooda hadal ka qaatay.
Marka in nabadgelyo laga shaqeeyo, hay'ad gooniya loo dhiso, laakiin ummadoo dhan iskala shaqeyso deegaankaas waa wax weyn oo aayadda Qur-aanka hadda ay ka hadlaysay oo khayr kuma sugna kulanka dadka ay kulmayaan oo badan, wax badan oo kulamaa, ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas. Tii sadaqa in wax la bixiyo laysku faro oo dadka mudan wax lagu bixiyo, iyo tii islaax bayna annaas, dadka dhexdii macruuf dadka in lagu faro.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa guddiga cusub ee noola dhisaayo oo ka kooban 21-ka xubnood oo guddiga xasilinta ah. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Annaga haddaan nahay reer Balcad, waxaan nahay dad u bisil dowladnimada. Wasaaradda arrimaha gudahana si fiican ayaan u naqaanaa oo muddo ayay noola shaqaysay. Maamulka hadda aan ku harsanayna ayay noo dhistay.
Haddaan nahay degmada Balcad, ina lagu soo noqnoqdo dowladda Hirshabeelle iyo hay'adda IOM inay nagu soo noqnoqdaan waa waxay naga arkeen. Horaanan u soconaynaa, waana u mahad celinayaa guddiga lala dhisayo 11-ka, 21-ka xubnood. Waan ku faraxsannahay. Waxaan awal naloo sameeyey sagaal xubnood, maasha Allah, 21-kana waan soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha dowladaha hoose ee Wasaaradda Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Yaxya Cumar Xirsi, iyo Axmed Xasan oo hay'adda IOM ka socdo ayaa hadalka dhinacooda qaatay.
Wadaa guddi kaleete oo la yidhaahdo DPSC, waa guddiga badbaadada iyo xasilinta degmada. Waxaad arki doontiin guddiga xasilinta iyo badbaadada wuxuu ka duwanaan doonaa guddiga amniga. Way wada shaqayn doonaan, laba guddi oo degmada ka wada shaqayn doona ayay noqon doonaan, laakiin waxyaabay ku kala duwanaan doonaan, waxyaabana way ka wada shaqayn doonaan. Waxay ku kala duwan yihiin, waxay ka wada shaqayn doonaan guddigan DPSC oo xagga gradeka waxoogaa ka sarreyn doona guddigii hore, oo guddigan waxyaabahu qaban doonana maalmaha uu socdo shirkan laydinkugu soo qaada la dhigi doono.
Waa koolada isku haysa maamulka, hay'adaha amniga iyo bulshada. Waa guddi si la sheegay ka kooban dhammaan bulshada qeybaha kala duwan. Markii la yidhahdo bulshada qeybaha kala duwan, waa odayaashii dhaqanka, waa haweenkii, waa dhalinyaradii, bulshada noocyada kala duwan, ganacsatada ku jirta. Guddigaasi wuxuu fududeeyaa Arrimaha xalinta khilaafaadka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad ayaa dhinaciisa hadal ka qaatay.
Amni haddii mar laga hadlo, qof keliya ma laha. Amni waxaa iskale bulshada guud, maadaama maalin dhexdaas aan dhisnay guddi amni ah oo ka kooban 9 xubnood. Haddana wasaaraddii arrimaha gudaha waxay inoo keentay guddi oo xasilin ah oo amni ah oo ka kooban ayadana 21. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, degmada degmadiina waaye.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Mudane Cabdi Daare Guure Korere ayaa ugu dambeyn munaasabadan daafurkan ka hadlay.
Dhismaha guddi nabadeed iyo dhismaha guddi xasilin iyo in la isweydiiyo, halkan waxaan ka sameynay guddi golo deegaan ah oo guddoomiye Qaasim ugu sarreeyo oo 21 ah. Maamulkii aa isdoortay, guddoonkii aa la doortay, dhammaan guddigaas waa golihii deegaanka degmada. Laakiin golaha deegaanka degmada waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo, lagala shaqeeyo arrimaha bulshada oo dhan dhinac kasta ka yimaadaan. Marka nasiib wanaag waxaa Ilaahay noo saqiray inaan helno kaabayaasha dowladdoona si looga shaqeyn lahay, inaan guddiyo aan dhamaystirno. Guddigana ma aha guddi siyaasadeed, ma aha guddi lasoo dooranaayo, ma aha guddi oo matalaad iyo reere iyo ku imaanayo, ma aha guddi awood qaybsi iyo siyaasad loo fiirinaayo. Guddigan waa guddi dadka degmada Balcad ku nool ee degan oo odayaasha leh, oo culimada leh, oo dhalinyarada leh, ee haweenka leh. Nabadoonnada kale waa la soo fadhiistaan, xaajada waa la galaa. Markii adkaata saldhigga booliiska loo baahdaa, damiina qofka xor looga soo deeyaa. Dembi qof galay oo magaalada joogo oon maamulku arkin oon amnigu arkin, guddigana arkaana la rabaa. Sababta guddigan loo samaynayo waa bulshadan oo dowladnimadooda la daadijiya la rabaa, oo dowlad caafimaad qabto oo lagu wada qanacsan yahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Shirkina waa noo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.